Weliba aniga wiilka aa weydiistay garab istaag. Kadib waxaa dhacday in oo wiilka igu dhaho, "Okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora." Walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waa isku imaana. Wiilka anigu aaminsana, bee ma sheegay. Awasis waa la wada yaqaanaa, soo maahan? Eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii waa isoo waxuu ku dhahay, "Waa inaad timaada Awasis Bangaani." Ana Bangaaniya markaas joogay, inaad tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaa afkeyga beenkahay in Awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugayay. Marka YouTube iyo waxaa furinaan uu dhahayay, YouTube waxaa furinaa dhahay inay ani nimankii igogoomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhiibta, anfacaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhahay, "Prank ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin?" Aana marka waa isdejinayay oo waxaas dhaha kuleel waxaas laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib, cadeemihiina waani haayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay, "Okay, lacagta," waxaan dhahay, "gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 iigu jirtay, waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weynaya ku dhahay, ma weynayaa ku dhahay." Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo tragan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay inaa, laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo ani ii soo dirsaa markaa meesha uu soo baxo. Daara Calasowna meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasown, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday faamilka igu wareereen, meel ciirijaan meelaa joogo. Daara Calasowna awaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigina ijir dilaan, inay aniga ay xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkeyga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkeyga xanuun iigu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynayaa. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkosiin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas, inaa arkosiin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga beenkahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga liikufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta waalidkay reer aabey gacanta ii geliyeen, hooyaday halka maalinta ugu dambeysa hooyaday laala ay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan. Aa walaashay dhahay, "Iga qaad screenshot." Meeshaas calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda, slaadigada aa saaray walaashay, hoosna waxaa saaran, saa arkaysiin meesha walaashay call video iskula hadlaynay. I think in inta la arkaayo, ina arkaysiin aan rajeynaya. Walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray. Okay, midaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kale marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan la kulmay, lugahayga heerkaas sidaasay u barareen, heer aniga daawo igu fil aan yeelin. Xanuunkii anoo gabaraha xanuun aad iyo aad u tiro badan aa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Markaan tusinaya odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saari doona, Sakiibo Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaaniti waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayayaan aniga inay aniga i caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaashay joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirtarish gurigeedaa joogay. Inay imaadaan ay dhahaan, "Gabadhan anaga dhiiggeeda leh, anagaa wadanayno, xaqeedana anagaa u dhicinen," inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay, Sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qeybta dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cid iga celinays mala, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jir dileen gabadha. Guys, waa lii report gareynooyaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarto bes waaye, waa idin baraa shada garaaca. Calaamada dambada ay soo saarto bes waaye, live-ka waa lii xiraya. Warkan waan ii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleeto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa aragtaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI ay ka darantiin gabadhaas inaa keentiin videogeeda meel walboona yaala. Daare Calisoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadayay, fiistarbiya ay u baahan tahay. Daare Calisoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina haween dambebo. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyay gabadhii labaay. Waxaan rajey doonaa Daare Calisow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado in kaleet aan aa weydiiyo, see wax walba ay u cadaadaan ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ka ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok soo ooyaa tahay, kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxaa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay ma ujeedin miya? Markaas wuxuu igu dhahay, abuse lagu geystay maxay tahay? Kursigaan anagaa beeneynayno, dadaan lacag siinaya. Daar Calisow waa imaaday. Guys, okay, su-aashaas basaa weydiinaya adeer Daahir. Adeer Daahir.
La hadla moogta gabadhan kaaga warramayaa.
Haa, gabadha Daahira ka warmaayo.
Gabadha waxaan cadday joogtaa, waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barlaysay noqotay.
Yaa dhabarkay ka jibiyeen.
Waana haddaan waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad wax kugu dirsaa markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawa naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay?
Abti ribada ay u socdo.
Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liaado anoo og in lagu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysana Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liaado Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah. Dadka ayagoo hubsan.
Abti Daahir, video
Subax yuu kaa dambaysay adooy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan Macallin Weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa. Adeer daarta waa ii saarnaa kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina, video waa inay beeneeyaan. Adeeradii ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahan waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqiisa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi.